Waxaynu ognahay gobolka Afdheer inuu ka mid yahay gobolada ugu dambeeya deegaanka Soomaalida dhanka jideedka iyo horumarka qaybihiisa kala duwan. Isbedelkii 2018-ka dhacay muxuu ka faa'iiday gobolkani? Dhanka jideedka baan usoo noqon. Ilaa hadda jid aan la dhamaystirin baa jiro oo Goday ka yimaado Hargey la soo gala. Waxaynu la soconnaa, mudane guddoomiye, waxaa tahay xildhibaan ka soo baxa Ceelkare. Shacabka reer Ceelkare waxay leeyihiin guddoomiyaha gobolku annagu naga soo baxay, kamana helo garabkii xildhibaannimo inooga baahnay. Bale waxaa jirta dhacdo waa dhaweyto ka dhacday oo ah in meel dhaana loo sameynayay. Waxaa la yidhi jifadiisu u riixay oo jifadii kale wuu ka exday. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Waa run weeye, anugu degmada Ceelkare baa la iga soo doortay.
Tuulada Mandharka waa laga soo cabaadayaa muuqaalkan.
Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa, ceelka waan ku oomanahay, weelasha yaryar baan saaka aroortii la imaanay, biyaha anagina wa kuwaa wadalka ah, biyo u dhowaan weynay. Dad iyo dibadba waxaan rabnaa in naloo gurmado, in baraaga naloo qoro, in ceelka dhalada nalooga duleeyo. Aroortii saaka halka subaxaan imaanay, aminkan oo 9-ka galabnimo baan 11-ka baan taagannahay. Waxaan rabnaa cabasho badan iyo oon badan iyo dhibaato badan baan haysata, in naloo birmado oo naloo gurmado ayaan rabnaa.
Mandheera biyo waxay cabaysaa, Mandharka waxay cabaysaa biyo runtii xataa xawayaankuuna cabi karin. Arrintan maxaad ka warqabtaa, guddoomiye?
Guud ahaan gobolka annaga marka la eego, waa run oo baahiyaha biyo way badan yihiin, nina ma diidan.
Maadaamaad sheegtay gobolku inuu yahay gobol aada u ballaaran, ma aaminsan tahay fikradda ah gobolka in laba gobol laga dhigo uu u qalmaa?
Haa, maxaa diidaya?
Waay, waa aaminsan tahay?
Haa, waan aaminsanahay haddii xukuumaddu u garato.
Dhowaanta waxaa jiray dhacdo aada la yaab leh oo weerar ahaa oo deegaanka lagu soo qaaday. Kooxaha khawaarijta iyo xagjiriinta, markaynu dhanka amniga u leexano, weerar bay kusoo qaadeen deegaanka Soomaalida. Gobolka Afdheer baana maaragtay shacabkiisu difaac galeen. Arrintaa markay dhacaysay guddoomiyaha gobolka Afdheer baad ahayd, siduu la tacaashay? Waxaa jirta arrin aada social media waa dhaweyta u qabsatay. Waxaa la yidhi Shukri xilkiina waa laga qaaday, weliba xadhig baa loogu daray, haddana adoo kursigii fadhiyon baa lagu arkay oo dhex taagan gobolka Afdheer. Say wax u dhaceen?
Runta hadda waa iska social media un bay ahayd. Talooyin fara badan yaa ka mid ah wax badan. Marka madaxweynaha xitaa maruu ila taliyey baa jira.
Madaxweyne Mustafa.
Berigii u horreysay xogaha Al-Shabaabka iyo waxyaabaha. Marka taladii u weyneyd waxay ahayd xogta, xogaha oo idil adu qaado, xogaha diidin.
Waxaa lagu xamanayaa, Shukriyow, mas-uuliyiinta ugu sarreysa gobolka Afdheer inay jifadaada yihiin, qabiilo badanna ay degaan gobolkan. Arrintaa waxaad uga jawaabaysaa?
Waa la iska leeyahay.